Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Rabadaan, ayaa ururka samafalka Anfac Foundation waxa uu ciidsiiyey 700 oo caruur ah, kuwaas oo iskugu jira danyar iyo agoon ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay halkan oo ah Dhoolaal Stadium ee magaalada Boorama ayaa kulmisay guud ahaanba caruurtaasi. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, ururka haweenka qaranka Now, fanaaniin iyo hablaha gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo horey ururka samafalka Anfac Foundation uu ugala qayb qaatay ciidsiinta 300 oo caruur ah, kuwa uu hooyooyinkood ahaayeen kuwii ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Intii ay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay deeqdan dharka ciidda ah iyo tirada ay ciidsiiyeen, gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Samafale Hinda Catooshaare, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ka hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan la ciidaynaa sidii caadada noo ahayd 700 oo ciyaala. 700-daa waa sanadkii shanaad een ciidsiina awlaadda agoonta danyartaa ama agoonta ee gobolka Awdal. Sanadba sanad ayay kasii kordhayaan. Sanadkii ugu horreeyay 250 baan ku bilownay, marba way kordhayeen. Sanadkii dhaweeda u dambeeyey 670 bay ahayd. Maanta 1000 ciyaalah ayaan alxamdulilah rabbilcaalamiin ciidsiinay. 300 oo Hargeysa ah, hooyooyinkii ku waxyeelooba suuqa Waaheen, kuwoogii ugu jilicsanaa, kuwii iibinayey saladhka iyo muuska iyo maxaan ku dhahay meheradaha masaxaya, awlaaddoodii 300 oo ka soo jeeda iyo 700 oo dadkii xafiiska naga diiwaan gashanaaya. Kolley mar dambe ayaan brograam fiican oon ummaddii waxaan la soo baxday aan ugu mahad celinay qaban doonaa, maadaama maanta la wada badan yahay. Waxaan leeyahay un ummaddii soo bixisay meel kastoo ay joogto dhammaantiin jasaakallah khayr.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska gobolka Awdal, gudoomiyaha ururka haweenka qarankeena ee gobolka Awdal, fanaanada Farduuse VIP iyo hablihii ka socday gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Muumin Dhoolaal oo lagu qaybinayo caruurtii danyartii iyo agoontii ee gobolka Awdal lagu ciidsiinayo. Waxaan la joognaa ururkii Anfac Foundation ee marka horeba ka shaqayn jiray samafalka, siday u ciidsiin lahaayeen danyarta iyo agoomaha reer Awdal. Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, waxaan sanad walba kala qaybgalnaa Anfac Foundation qaybinta danyarta iyo agoomaha ee ay u qaybiyaan dharka ciidda. Waxay ka farxiyaan boqolaal caruura oo agoona oo aan haysan inay ciidaan ama aan awoodin, iyadoo wakhtigu maanta aad iyo aad uu adag yahay, anan iibsanba karaynba maanta dharka ciidda. Runtii waxaan leeyahay way dadaaleen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Anfac Foundation. Iyagana siday uga farxiyeen danyarta iyo agoomaha, Ilaahay maalinta qiyaame iyagana ha uga farxiyo.
Kan maanta waxaan kula ciidaynaa ururka Anfac ciyaalka badan ee ay ciidsiinayaan iyo hawshaasay mar waliba ku guda jiraan oo agoonta iyo danyarta hooyooyinkaba ay qacmaha ku hayaan. Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo intii soo bixisatay iyo inta ka howlgashay iyo inta qabaqaabinaysaba. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro iyagoo mar waliba qacanta ku haya danyarta, hadday caruur tahay iyo hadday hooyo tahayba. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro intii soo bixisatay, inta ka howlgashay iyo inta maanta hawsha ku jirto oo dhan bay ka soo qayb gashayba.
Maanta waxaan la ciidaynaa oon la joognaa Anfac Foundation, oon anigu sanad walba kala soo qayb galo, maxay ahayd, ciidsiinta ay bixinayaan. Waxaan kala soo qayb galaa afurinta ay dad ay afuriyaan, caawimaadda ay dadka masaakiinta iyo agoonta iyo danyarta u bixiyaan. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, waxaan leeyahay horta dadkii la soo baxay meeshaad ka soo bixiseen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Anfac Foundation. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah 700 oo carruur oo danyar iyo isugu jira agoon oo maanta la ciidsiinayo. Dareenkayga ma qiyaasi karayo wallaahi. Anfac Foundation waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin carruurta danyarta iyo agoonta isugu jira ee aad maanta ka soo farxiseen iyo waalidkooda faraxsan aad ka soo farxiseen. Anfac Foundation waxaa kaloo nagala qayb qaateen. Waxaan u mahad celinayaa Anfac Foundation anoo ku hadlaya afka ururka gurmadka suuqa Waaheen, iyagoona soo gaadhsiiyey 300 oo caruura ciidoodii oonu gaadhsiinay hooyooyinkii iyo waalidkii suuqa ku tabaaloobay ay hantidoodii kaga burburtay, inaan anaguna ka farxino oonu gaadhsiino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Anfac Foundation iyo guddoomiyaha.
Hindaca Toosh iyo shaqaalaha dhammaan iyo ciddii ka soo qayb qaadatay contributionka ee dadkooda baahan ee danyarta iyo agoomaha soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idiin saaro.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka qaatay islamar ahaantaana mahadnaq u soo jeediyey ururka samafalka ee Anfac Foundation qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan aan joogno waxaan la joognaa ururka Anfac Foundation oo agoontii iyo dadkii danyarta ahaa halkan ku ciidsiinaya, oo sannad walba kolkay haddaa gaadho ciidsiiya carruurta iyo danyarta. Waxaanan halkan uga mahadnaqaynaa maanta dadkii u soo waxaa soo bixiyey ee soo sadaqadaystay. Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku daraan leennahay. Wataa carruurtii halkaa ku faraxsana, dee la farxa, wixiinnii bay ku farxeene. Aakhiradana Allah idiin hagaajiyo, soona caawiya haddi kadibna ka soo kordhiya sida ay sheegayso Hindidee. Sannad walba way kordhaan, waa taale maanta ilaa Hargeysa waa taa sheegaysa. Waxaan leennahay ha la caawiyo ururka Anfac, ha la caawiyo Anfac Foundation, ha la caawiyo. Way mahadsan yihiin. Annaguna haddaan odayadii gobolka Awdal nahay, xildhibaanadiina waa kuwaa jooga, waan la ciidnay maanta, annaguna waan faraxsannahay. Waxaase naga sii farxad badan raggiinna waxaa soo dadkii waxaa soo dirtay ee carruurtaa faraxsan arkaaya yaa naga farxad badan.
Gabdhaha waxaan ugu ducaynaynaa khayr, iyaga iyo inta jeebkooda gacanta gelisay ee soo bixisay iyo inta ku tabcaysa inay gaadhsiiyaan dadkaa danyarta. Sida la ii sheegay maanta, hadalhan maqlay, waxaa jira inay maanta sanadkan sanad walba kor bay kolley u korayeen intaan ogaa, ay gaadheen inay 1000 carruura ciidsiiyaan, 1000 qoys, 300 tahay Hargeysa dadkii ku dantu ku dabku halakeeyey ee danyarta ahaa, 700-la maanta halkan taagantahay. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa jasaay ka siin kara. Annagu markhaati un baan ka nahay, waananu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xasanaadkeega siiyuuna ka luminin, marna kama lumaysee. Ilaahay inuu siyaadiyo u boqollaaban Ilahay ka rajaynaynaa.
Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Boorama oo dhankooga hadalka qaatay ayaa u duceeyey ururka samafalka Anfac Foundation sida uga farxiyeen danyartii agoonta ku nool magaalada Boorama. Taasi beddelkeegaana waxay tilmaameen.
Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysana khayr kale aynu ku jirno iyo munaasabadda aynu maanta u joogno ee ah ciidsiinta dadka danyarta iyo agoomaha ee ururka khayriga ee Anfac Foundation uu waxa weeyaan qayb muhiima ugu jiro oo maanta halkan ku soo bandhigayo tirada waxa weeye 700 iyo ka badana ee maanta uu ciidsiinayo. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu faraxsannay, aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannay inaan kala soo qayb galno oonu dhiiri gelinno cid kasta oo wanaagga iyo horumarka iyo taakulaynta dadka danyartaa ka qayb qaadata, inaannu garab joogsanno, inaannu wax ku tarno. Haddaannu wax ku tari weynana inaannu dhahno waad mahadsantihiin. Ciddii qaadhaankaa la soo baxday ee dadka masaakiintaa soo caawisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba oo beddel khayr qaba oo waxa weeyaan waxa ay la soo baxeen mid ka baraka badan oo ka faa'iido badan oo ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddelo.
Waxaan taagannahay Muumin Dhoolaal oo lagu qaybinayo xaqal ciidkii iyo dharkii ciidda oo ay Anfac Foundation, Allah ka abaaliye, ay soo dadaaleen oo ay ku ciidsiinayaan 700 oo carruura. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa iyaga Anfac Foundation intii waxa weeyaan hawshaa ka qayb qaadatay, xoolaha soo bixisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala camal la qabto maalmahan barakaysan camalka ugu wanaagsan weeye. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Maa naqasad sadaqatun min maalin." Xoolaha maanta la soo bixiyey, ciddii soo bixisay waxba ka yarayn mayso, way u beerini, way u sakayni, way u kordhinaysaa. Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa wax way beddel khayr qaba inuu ka siiyo.
Anugu waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ciidsiinta carruurta dalka iyo dalka dibaddiisaba. Waxaan leeyahay qof kasta oo shay ku soo darsaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sadaqaddaasi waxba idinka dhimi mayso, waxa idiin biirisa mooyaane. Waxaa idiin rajaynayaa wixii xanuunsanaya ee sadaqaddaa ka soo qayb qaatay iyo qof kastaa muraadka uu leeyahay Oo weliba ay u badan yihiin dadka xoog noo caawiya dadka dibadda jooga ay yihiin. Waxaan leenahay qof kasta meesha uu joogo iyo waddanka uu joogo Ilaahay ku nabad yeelo, isaga iyo ubadkiisa iyo carruurtiisaba. Intii xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo. Annagana waxaad nagu ogtihiin inaannu sidaa adag iyo wakhtigaa adag iyo xilligaa adag aan idinku shaqayno.
Waxaa iyaguna geestooda ka mahad celiyay danyartii agoontii lagu ciidsiiyey halkan, waxayna u duceeyeen guud ahaanba ururka samafalka Anfac Foundation iyo ciddii deeqdan soo gaadhsiisay.
Ururka waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Rigiina Allaha dheereeyo, noolaada, ifiyo aakhira jannada taga, jannada muquurta. Ilaahay caafimaadka ayna siiy. Allah ooyo waxaan ku yidhi, Ilaahay waxaan ku yidhi, waxaad jeceshihiin Allahayna siiy. Wixii soo bixiyeyna Allaha gargaar, caafimaad iyo ducaan inigaga tegey.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duudu oo hadalka soo afmeeray ayaa ururka samafalka ee Anfac Foundation waxa uu ku bogaadiyey qaabkana u ciidsiiyeen danyartii agoonta ku nool guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan bogaadinayaa runtii shaqada ballaadhan ee gabdhahani qabteen iyo tiimkan Anfac. Runtii waxaan ka daawadaa inta badan TV-gan ka daawadaa iyagoo raashina qaybinaya. Waa urur wax ku oola runtii oo gobolka ka jira. Waan bogaadinayaa qof kaste oo qof miskiina oo danyara caawiyey oo ciidsiiyey. Anigoo uga wakiilay ereygan badhasaabkii gobolka, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayra jasaa.
Isku soo wada duuboo tirada rasmiga ah uu ciidsiiyey ururka samafalka ee Anfac Foundation ayaa sanadka noqonaysa 1000 caruur ah, kuwaas oo iskugu jira gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal.